Kariim saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Saaka waxaan ka baxaynaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaan gaaraynaa deegaanka Bacaadweyn ee isla gobolka Mudug. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaan idiin soo gudbinaynaa halka ay marayso waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Bacaadweyn.
يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله نبيك، يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفاتح، يا رسول الله.
Waxaan maraynaa inta u dhexaysa Heema iyo Margaaga. Laami ayaa la saaray, waana la dhammaystiray, gaadiidkana waa loo fasaxay. Gaadiidleyda ayaa si weyn u soo dhoweynaya dhismaha laamigan oo markii hore cabasho badan ay ka muujin jireen, balse Puntland ay dhistay iyadoo adeegsanaysa canshuurta dadweynaha laga qaado.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabaas Calay. Waxaan wataa gaarigan candhameydlaha. Awal dhib waxaan ku qabnay saa'id oo waxaan u socon jirnay Bacadweyn iyo Gaalkacyo ilaa adugu 5 saac, 4 saac iyo bar. Haddana waxaan loo soconaya muddo 2 saac ama 3 saac iyo wax ka yar. Waxa weeye marka nimanka laamiga dhisaya, dowladda Puntland iyo kambaniga Bakibaakaba, waa mahadsan yihiin 100%.
Anigoo ah Xasan Yaasiin Maxamed, maanta waxaan taaganahay halboolihii waddadii weyneed oo Gaalkacyo u dhexaysay, Gaalkacyo ee Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Waddadan waxaan ku qabnay rafaad badan. Waddadan waxay ahaan jidhay inta ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Burtinle waxaa lagu qabay rafaad zaa'id ah. Haddana waxa weeye insha Allah si macaan baa ugu soconnaa, inkastoo waddadan aanu mari jirnay. Haddana waxa weeye waddadan si kooban bay hadda macnaha waddada dhan usoo koobnaatay. Meel walba waxaa gaaraysaa adigoo macnaha si xaya ama xayaato leh u socdo. Gaadiidleydana saa waxaan u aragnaa si farxad leh.
Magacaygu waa Maxamed Xasan. Maadaama aa gaad leeyahayna waddadan rafaad baan ku qabi jirnay, maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ujeedaasay tahay, god male, dhad male, waxba male, maasha Allah, waa ku raaxaysanaynaa baan ku yidhi. Inta dhimanna waxaan jeclahay insha Allah in la dhammaystiro hadda noo dhiman, inkastoo meel dhexa hadda mataqaanaa wax yar noo hareen, horogle laga soo leexanayo, haddeerna kontaroolkii uu marayo, laamigu uu dhidhow yahay. Dowladdana waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin 100% iyo shirkadda.